Aad kibriid iyo taraq la daba taagantihin. Marka waxaan oran lahaa anigu, ninkaa dhalinyarada ah ee wadanka aaday, reerkaaga u tag, iska soo caanayso, hooyadaa iyo ehelkaaga haddaad aragtid soo salaan, dadkaagaa ka mid ahow. Wax lagaa soo dhaweeyena ma jirto. Maxaa lagaa soo dhaweeya? Wiil yaroo dhallinyaraa platformkan joogi jiray, iska xaraabaysan jiray baa tahay. Dee wasiirna ma tihid, xil aad ummadda Soomaaliyeed u haysana ma jirto. Ninkaa dhalinyarada oo TikTok fiidiyoyada duubi jiray baa tahay. Dee dadkaagaasaa ka mid tahay ee gurigiinii tag, idinkuna geriyow.
Bahal baryo, halka su'aal ma kaa weydiiya?
Ah.
Maxaa ka qabtaa fikirka ah nimankii ogaadeen inay yidhaahdaan Nimcaan haddii la soo dhaweynayo oo Wiilwaal International Airport lagu soo dhaweynayo, sidii ninkii Jidwaaqe Bisle calankii Jidwaaq lagu soo dhaweeyey, laguma soo dhaweyn karo calan Gari Koombe ay leeyihiin ama calan aan ahayn calanka beladan garan maayo?
May, waa ku fahmay, waa ku fahmay inaad
Qurbaha ajaanibtaadu ma kala aqaanayo. Maxaa
Inaad waa ku fahmay ii kaado. Nin horta Mustafa Cagjar waa madaxweynaha maamul goboleedka Soomaali Galbeed, isagaa amarkan bixiyey, Ogaadeenna ma bixin, qof kalena ma bixin. Waana amarna waa qaadasho. Madaxweynuhu hadduu yidhi calamada maamul calamada qabiilada waa mamnuuc in laysku soo dhaweeyo, dee amarkaa ninkii ka dulbooda dee isagaa cirka roobkoog waana la xidhayaa. Dee tacadigii ku dhacana isagaa isu geystay. Qofkan Ogaadeenna hadduu in Cagjar dabada saarayo, in Cagjar inaadan madaxweynaha Soomaali Galbeed weeye. Soomaali Galbeedna dhowr iyo toban qabiil baa degan, laakiinse qofkaas hadduu kusoo dabagabado inaad jidbootida aad riwaayad ku sheekaysid inaadan ma shaqaynayso. Meesha hadda la joogo iyo airportka, haddii ciidanka Liyu Booliska iyo militariga Etoobiya ay soo saareen inaan calan qabiil meesha lala mari karin, cid ku dhacdaan jirin. Maxaa calan Ogaadeen leeyahay ee kan Gambiya ee ay meelaha la warwareegaan ee dowladda Gambiya leedahay?
Haa, anigu hadda calankii Maxamed Subeer baaba odaygii Subeer ahaa baan anigu calan u samaystay hadda ka hor.
Kaasaan shaqaynayn.
Ma jiro hadda waa iska
Waxaasoo dhan shaqayn maayo. Calanka Soomaali Galbeed ee maamul goboleedka
Waayahay, inoo soo koob alla qof ugaasaan soo bedelo haddaa mashquul tahay.
waa soo Waa soo koobaya, kelmadaasaan kusoo koobaya. Marka niyow calan jifiyeed ma shaqayn karo ee gariyo wiilkiinu markuu magaalada yimaado, dee baabuurta bari iyo galbeedka ha soo raaco, Jigjiga ha yimaado, xaafadiisa ha iska tago, ha iska baashaalo. Haddii uu intaa wax ka badan sameeyo, dee inaad argacli oo uu kicin maca calamada la mamnuucay haddaad soo qaadataan, sidaasuu kicin dadweyne ku samaynaya oo markaas uu xadhig yahay wixii hore intaan la qaadanba. Marka inaad ilaaliya baasha.
Aflibaaxo siida. War shaashadan ma 30,000 ii geysaan?
Ma hadlin nimankan gariga.
Hornimada horta aad baan idiin salaamaya mar labaad.
War shaashadaa 50,000 ii geeye.
Salaanka bacdi, horta niyo saddex arrin baa ka daba tegayaa. Oo kow, arrin uu Sakariye Ooji xagga xuduudaha uu yidhi Soomaalida xuduudaha degan il gaara lagu hayaa. Horta Sakariyow, in aqoontu ay kugu yar tahay bay ummaddu taa u caddaynaysaa. Haddii xuduuda laga hadlayo deegaanka Soomaalida, waxaa tiraa anigaa ugu badan, ugu dhul badan. Taa macnaheedu waxay tahay inaad caawa qalinka ku duugtay.
Kilwa waa ku soo celinaya ugaas.
Ilaa balsiha in deegaanka Soomaalida reeraha inaan lagu kala badnayn oo majority ka ahayn caawa horta caddayso, qalinka adaa ku duugay. Haddii laga hadlayo xuduudaha sida saxda aan u dhigaynaabee ilaa bal dee bal waryo bal midka kale maxay tahay?
War qofka dhul la soo galay muxuu ahaa?
Waryo naga ba naga qab.
Mi Cabdi Ilaahay saas ugu galay.
Waay, waxa weeyaan horta waay dee bal midka kale waaye waxa weeyaan deegaanka Soomaalida wuxuu xuduudda ugu dheer leeyahay Oromia. Istaraatiijiyadda iyo maarata maxay tahay iyo maapka deegaanka intaad si fiican u soo eegto, gobollo dhan oo adu aad leedahay oo maanta hal waddo u bannaan tahay oo dhinac walba Oroma ka xigtaa jirta, oo maanta haddii cidi go'ayso, horta kaasaan uga baqaynaa in maanta Ogaadeen kala barhkii go'o oo ay Oromia maarata maxay tahay lagu daro. Anigu nin waxa weeyaan maxay tahay nin loo tudhameeyey Soomaalinimada iyo islaamnimadaba, ninkii Itoobiya baray, Soomaalinimadana halkaa geeyey baan hay. Waxaan anigu aanan ku qanacsanayna.
Ma xuduud la leh sutaa oran jirta Geriyow, dee annagaa derbigii Soomaaliya baanu nahay.
Ilaa bal suginaada. Ilaa bal sugin hayda bal midka gal danaynana maxaa dhacay?
Inaad ninka hadalka u daayo meeshuu doonaa ka xiray.
Bal midka gala inaad hay waxa daniyo bal midka gal ma duushaa meeshan de maxaa waxa weeyaan ilaa laga soo bilaabo Sallaxaad ilaa iyo Lagahidda ilaa iyo waxa weeyaan maxay tahay imey
Dheer iska dhig.
Ha, ilaa xuduuddaas oo dhan waa carro Ogaadeen. Haddii la wada baxayana dee adiguba kuwaagaa baxayo kelidii ma baxayo, waa la wada baxaya. Soomaali aan xuduudda Oromiya la degan aan la lahayna horta ma jira. Taasi adaan maarata maxay tahay jawaabtaadii oo kooban baa kuleeyahay. Saaxiibkay Bahal Bari oo isagu yidhi Nimcaano gurigaaga aayar iska tago, waxa weeyaan caanahaaga iyo maarata maxay tahay mamcaankaaga xaafadiina aayar iskaga cun.
Oo de wasiirnimadii lagu soo dhoweyn maayo. Niyow de horta malaha waxa weeyaan umusha maarata maxay ahayd ilowsho dhowe. Axmed Fuad Cadamaalintuu tegey, waxaba dhacdaba in xataa dhaawacyo badan ay soo gaadhaan, xataa calankaaga adigu deegaanka xorta hadda xor baan aad leedahay, waa qaadan kari waad leedahay, in calamadii lagaa ururiyey oo lagu yidhi calankan maba qaadan kartid, calanka Puntland hadda wax soo dhaweynaysana calanka Puntland wax ku soo dhaweey, calanka maamulkaagana ku soo dhaweey. Anigu waana kugu taageersanahayna in maamulkaa
War kilwow ha degin de, kilwow ha degin, kilwow ha degin.
Maamulkaa aad hoos joogto inaad calankiisa qaadato, anigu waan dee ku taageersanaa. Waxaan leeyahay war dee dalku qoys waliba calan hadduu qaadanayo macno samayn maysa calanka Puntland in la xoojiyaan anu qabaa. Oo haddii calan cid iska ururisay, dee adiga reerkaagaaba ku horreeyo calanka laga ururiyo, adaaba iga horreeya, aniguna ka labaad inaan noqdo ku diidiba maayo. Horta taasi waa taas. Hana gacantaadana ha isku gowricinoo waxa weeyaan waxa soo samaysay hadalkaaga ha marsiinin. Arrinta kale ma duushaa baa timid, ma duushaayow. Horta sharciga innagaa wada qorannay, sharciga lainoo wada qoray, sharci beenaad halkan ka sheegto. Waxaa tidhi Nimcaan baa maarata kicin shacab. Hadda waxaan u arkaa nin Etoobiyaan iga difaacayo, Axmaar iga difaacayo. War sayidka hadduu nin Axmaara ku gafaana hadda kule madaxaa ka jaraya. Aduu haddaad difaacayso, anuu sayidka ninka ku gafa madaxaa ka jaraya. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin halgan iyo diin usoo halgamay. Wiil Etoobiyaana oo Axmaara inuu waxa weeyaan qashaqshaad iyo nacasnimo ula tagana dee ka yeeli maayo. Wiil Soomaaliyeed baan hay.
Hadalka ayaa yidhi sayidka.
Yaa bal niyo balmiidka gal haa.
Ma duushaa baa yidhi, sug, ma duushaa baa yidhi.
Miidka gal inaad rahay hadalka markaa qabso la deynba maayo. Maxay tahay? Waxa weeyaan markaa caawa adiguna nin Etoobiyaan iga difaacaya, tana nin sayidkii difaacayaana. Markaa shacabka ogaadeen baa taa u dhiibaynaaye. Haddii caddaynaad rabtana, warde Cabdi Baaruud baa waa Cabdi Baaruud iyo Nimcaan Guurwada, midna waa nin Geriya, midna waa nin Ogaadeene. Cabdi Baaruud waa nin reer Isaaqa. Intaad beyjkiisa gasho waxaad tiraa Cabdi Baaruudow kicin shacab baa samaysay. Maalinta Cabdi Baaruud aad saldhigga dhaxa keento ee qabaleega keento, aniguna Nimcaan anoo tunka wadaan keenayaa. Taana waa jawaabtaada. Nima yahon markaa waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga. Deegaanka Soomaalida madaxweynuhu hadlay, wuxuu yidhi calan qabiil. Dee Nimcaan inuu imanayana ma ogeyn, inuu Nigeria soo socona ma ogeyne. Wixii danta shacabku madaxweynuhu ka teliyo anagana ku taageersan in calan qabiil la joojiyo oo waxa weeye qoysaskani waxaan la yaacayo in laga daayo deegaanka Soomaalida.
Miyaad Diidan tahay been abuur ina ay ahayd oo kicin bulsho dad hala bireeyo uu ninkaasi yidhi? Arrintaana miyaad diidan tahay in rag hore u xidhan yihiin, dad si caadiya isaga yidhi jeedka hala laayo, laga saaro waddanka?
Waa su-aal wanaagsan. Haa, arrintaa haddayna jirin iyo hadday jirtaba, Cabdi Baaruud iyo rag la mid oo tiifiyada deegaanka Soomaalida oo tiifiyadeenna ah baa arrintaa aad u baahiyey. Cabdi Baaruud iyaana qayb ka ahaa raggaa reer Jigjiga ee Jigjiga jooga. Haddii iyagu markaa kacin shicib sameeyey, Nimcaani Faransiiska ama cambe ku cunayey buu haye, oo isagu cidda soo duubtayna ma ahayn, cidda waxaan inay dhacdayn maarata maxayda keentayna ma ahayne. Nin Jigjiga joogo oo Cabdi Baaruud la yidhaahdo oo reer Isaaq oo adigana adeerkaaya baa horta maarata maxayda arrinkaa maarata maxayda bulshada la soo wadaagay oo arrintaas sameeyey. Marka haddii cidi kicin shacab samaysay, dee Cabdi Baaruud baa sameeyey. Cabdi Baaruud aan sharciga ku qaadno oo Mustafa sharciga Cabdi Baaruud waxa weeyaan maxayda ha ku fuliyo. Markaa nima yahown annagu nimankaa ogaadeene dee maarata hadalku ka dhacdhacayo, hadalku naga dhici maayo. Annaga niman garaado ogaanaan nahay. Nimanka waxaa yidhi ninka nabadda wax ka yaqaana baa colaadana wax ka yaqaana. Niman colaad yaqaanaan nahay. Waa halkii uu ninkii Xayle Silaase lahaa geri shiftaanow. Marka haddii shifta nima naloo horkacana, nima shifta aanu nahay. Haddii nabad naloo horkacana, nabadaanu qaadanaa. Niman yahown annagu nimankan Itoobiyaanka iyo nimankan waxaan laga warramaya niman xabadeedu isu soo gaadhay oo xabad u joogaanu nahay. Marka nimankaa ogaadeenna annagu war idima soo jeedno, duulaan iduguma nihin, colaad iduguma hayno, naguma haysaan. Dee nimankiinaa yaryar hadalku ka dhacdhacayana, ilmaada rayaalow, dee kaftanku hadduu idi saameeyey, annaga kaftanku nama saameey.
Waaya, soo aruuri Garaad.
Kaftanku nama
Didow.
Garaad.
Hore qofka ka hormari, hawl yar maqasho.
Adoo Su'aal ku weydiinayaa Garaad, ma waxaa ku dhibtay oo aad kuu gubtay inaa idhaahdo Abiyoonis iyo gerigan gudaha ah waa caadiyo kal xuduudaha dadka Soomaalida xuduudaha waa la ilaalinaya?
Aad baan idin salaamaya.
Midda kale fiiri, aniga hadda ogaadanima igula hadlaysaa, abtirkana Absamaad la siman tahay ama Harti. Haddaanu reer Maxamuud iyo kala qaadno Abiyoonis iyo dee waa sida saxdaa weeye, waayo adba Absamanimo lagulama xaaltantidoo Ogaadeen iyo Jidwaaq iyo
Waa soo gaabinaya jawaabta, soo gaabinaya.
Marka Garaad, caadi iska dhig meesha colaad qabiila ma jirto.
Waa soo gaabinaya, jawaabta kala bixinaya. Ha, marka horta dee nimanka reer Abayoonis Iyo nimankaa reer dooloodka, sida ninka Makaahil Doollo u degan yahay ee uu Soomaali dhexdeeda u degan yahay, xuduudina Soomaali la leeyahay, buu ninka reer Abayonisa ninka kale geriya halkaa degan uuna xuduud ula lahayn deegaanada kale. Sida wiilka Isxaaqee ama reer Maxamuud uu xuduudda ula leeyahay qolyaha maarata maxayda ee deegaanada kale ee Oroomiya iyo maarata maxayda iyo dee deegaanada aan xuduuda leenahay, sida wiilka Maalin Guurna kaasi xuduud leeyahay, wiilka Maalin Guurna deegaanka Oroomiya xuduud la leeyahay, ama wiilka reer Cabdille, wiilka Isxaaqna deegaanka Oroomiya xuduud la leeyahay. Marka adigu haddaad kaagii aad ka baqaysa inuu baxo, war annaga kaayagu bixi maayo. Annaga kaayagu Soomaalinimadan iyo shaambadiiba isagaa jeebka ku sigto. Wiilka maalin baxaya isagaa ugu dhuftay. Haddaad baxaysaan annagaa nagu gelgelanina, shaambadaad ugu dhufan, annagana soo mara. Aad baan ii salaamaya.
Waay keendida sii daa, war qolku waa taga taagtaagay, bal shaashada
Hadda waa dhooqaysatay master iyo waa dhooqaysatay, horey noo wad.
Waa isaka ma qaadanaysaa markaa adigu?
Raabi asraanta isku rogo horta waxaan maqlayay Waxaan maqlayay meesha dad baa wanted ka ah oo la raadinayaa.
War soo dhow filankan.
Nimcaanna waa tegay oo dowladda raadsanaysa. Tolow dadka anigu ma ku jiraa marka? Anna meesha waa u socdee, haddaan taga ma leexinayaa?
Siciidow, howlqaasinkii Higis baa damaanad qaaday.
Ilaadana Waaba sheegayba waxaa Siciid iyo ninka la yidhaahdo anu kiiska haa Anugu kiiska madaxtooyada yaalaan ogahayba macnaha kicin bulsha cay maaha.
War ma duushaayo jawaabta iida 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 duushaayo. Waxaa la yidhi Siciidow, gabaygii maada maqlaynin? Reer Maxamuud waa la hayaa. War howlqaasinkiina Higis baa damaanad qaaday, hawraarsamayaa u maqan.
Wabilaahi tawfiiq, hadduu mar haddii hawsha hadduu
Waan ka salaamaya.
Waay sii daa, sii daa, sii daa ninka la dhaho keendida waa mashquul soo maaha? Ma duushaayo, sii daa.
Haa, niyo horta dhegaysta.
War bal shaashada qolku waa taagtaagan yahay, shaashada qaraaca.
Arrintani arrinta horta Loo soo gudbiyey qofku xoogaal markuuna ahayn hadduu wax soo gudbiyey. Arrintan Xuseen Oji ay soo gudbiyeen waa TikTok weeye, waa iska cayacay weye. Waracay maaha arrintan ninkan loo haystaa. Ninkan qodob dastuuriya baa haya nin ama qaab musuq maasuq ah ku jooga. Hadda ninkan wuxuu sheegay dadka horta kow waxaad ogaataan warbaahinihii.